بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahad iska leh, Allah noo oggolaaday mar kale inaan ku kulanno beydkiisa, khaas ahaan masjidka Milankuwa Baba. Runtii waa masjid aanan iloobi karin, gaar ahaan aniga, guud ahaan Soomaalida. Waa masjidkan lagu soo dhoweeyey gacmo furan, anaga iyo dumarkeennaba, in Ilaahay diinkiisa aan ku fidino, dacwada aan ku fidino, ayadoo xaaladda aaday u xun tahay runtii Soomaaliya iyo Afrikaba. Maalmihii ugu dhibka badnaa, yacnii diinkan lala dagaalamayey, maalmaha qofkii xusuusan ayaa xusuusta. Runtii maalmahaas waa dadkii lagu soo dhoweeyey masjidkan Ilaahay diinkiisa ama dacwadan Islaamka inaan ku fidino. Waxaan leeyahay masjidkan ehelkiisa, ahli Malankuwa Baba, Ilaahay ha barakeeyo. Odayaashii ka tegey oo aad gacan noogu siiyey, wax badan naga difaacay dhib nagu soo socday, iyo inta noolba oo maanta joogtaba, waxaan leenahay Ilaahay adduun iyo aakhira abaalkiisa ama abaalkoodii Allah ha siiyo. Runtii waa arrin aan sahlanayn. Intaa kadib, mar kale waan u mahad celinayaa dadka u taagan masjidkan khidmadiisa oo mar kale nagu soo dhoweeyey haddana. Allah ha barakeeyo. Iyo inta Soomaalidaba runtii jameecada ku ahayd masjidkan, raatibka ku ahayd, ayagana aada uga shaqeeyey in dacwada lagu fidiyo, ayagana Ilaahay abaalkoodii ha siiyo. Axibatu alkiraam, maxaa yeelay man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofaan dadka ku mahdinin oon u mahad celinin, Ilaahayna ma ku shukrinayo. Marka runtii abaalkaasaan u haynaa. Allah ha barakeeyo masjidkan iyo ehelkiisaba iyo inta jameecada u ah ee Soomaalida ah. Allahuma aamiin. Axibatu alkiraam, runtii farxad weynay ii tahay kulankeenaan muddo dheer kadib oo sanooyin badan ah inaan mar kale soo hor fadhiisano, anagoo ujeeddadeennu ay tahay wax kale ma ahan, wax Allah noo abuuray dhulkana uu u abuuray oo diin ah inaan isu sheegno. Wuxuu Ilaahay rusushiisa uu la soo diri jiray oo Allah uu leeyahay addoommadiisa rususha ahayd. Allah markuu ka hadlayay awal rusul Ilaahay uu soo diro oo adduunyadan yacnii digniin ahaan loogu soo diro, Nabiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Allah uu yidhi: "Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim." Ilaahay Nuuxuu u soo diray qoomkiisa. Ujeedkana ma ahayn inay kala daadsanaayeen, inuu isku soo celiyo, inuu xoojiyo dadnimadooda ama qabiilkoodii ama noloshoodii adduun.
Bal waxa uga daran wax insaan loogu digo ama loogu yeero oo aakhiradiisii ah, inuu u digo cadaab ku soo socdo haddii Ilaahay aysan rumaynin. Runtii wax laisaga digana waxaa ugu weyn Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa. Adduunyadanaan ku noolnahay, Allah jala jalaaluhu wax kale nooma keenin ilaa imtixaan maahane uu nagu imtixaanayo. Allah suuratu Tabaarak wuxuu ku yidhi jala jalaaluh: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Alla geeridii noloshuu abuuray wax kale ma ahan si uu idin imtixaano kiineeba camal wanaagsan adduunyada sameyna. Sidoo kale Alla markuu ka hadlay waxa maanta anaga na dagay oo adduunyadan quruxdeedii ah, ayaa wuxuu yidhi fii suurati Alkahf: inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Anagaa yeelnay waxa dhulkaa dushiisa saaran oo ziina ah oo qurux ah, wuxuu raba ha noqdo, oo maanta adduunyada dadkeedii ay ku tartamayaan ilaa rabbigooda ay iloobeen. Allah wuxuu yidhi anagaa yeelnay, wax asiga is-sameeyey ma ahan, cid kalena ma keenin, anagaa yeelnay waxa ziina dhulkan dushiisa dhooban. Sabab linabluwahum, saan u imtixaano insaan, ayuhum axsanu camalan, kee acmaal wanaagsan samaynaya oo adduunyadan aysan dagaynin. Axibatu alkiraam, zamankan runtii zaman nooga xun ma lahan asmaantana soo martay. Waa zaman fitnada jeebkeena ay ku jirto. Awal waxaa la dhihi jiray fitnada gurigeena ay ku jirtaa, qofka hadduu bannaan ka joogo waxaa laga yaabaa inuu ka nabadgalo, oo telefishinadii iyo dhalooyinkii ayaa laga digi jiray. Laakiin maanta jeebkuu noogu jiraa, meel kastood ahaataba wuu kula wareeganayaa ama way kula wareeganaydaa fitnada haddaad fadhiisato, ilaa heer masaajidihii aan la soo galnay fitnadii, oo dadka qaar masaajidka ay iskaga baashaalayaan ayagoo mobaylkoodii wato. Hurdadiiuu naga qaaday, waxbarashadiiuu naga mashquuliyey, awlaadiiuu fidneeyey, ciyaalkii yaryaraa oon waxba garanaynaa arkay indhaha markay kala qaadaan ayaguna wejiga laga dhaqin, wuxuu u oynayaa mobayl. Halkaasuu fadhiisanaa, cunto ma rabo, wax kale ma rabo, wuxuu indhaha isaga madoobaynayaa bahalkaa. Weliba ay ku saacidayaan dad badan annaga naga mid ah oo Ilaahay ha hadiyeeye, wax ma garataan leenahay. Maxaa yeele waxaa leeyahay hanaga aamuso, u dhiib. Hooyadii aa dhahaydo, aabbooyin qaarkoodaa dhahaya ciyaalkaa yar yar. Ka'anna haddii arrimahaasoo dhan aan iska dhaafno adduunyadeynaba cidhiiri inay tahay oon nololba haysanin. Waayadii hore waxay gabadhi waxay dhahayday haddaan guriga dhalalay soo dhigin nolol maba jirtaba. Ka'anna in nolol aysan jirin ilaa fitnada maahe. Marka caalam musiibo ah runtii. Culammadu waxay yidhahdeen musiiba nooga weyn ma jirto mobaylka. Xaqiiqada markaan ka hadlo sidaa waa ma ka badbaadayo ilaa qof Ilaahay u naxariistay maahe. Kolley fitnada wax hadda bilaabatay ma ahan, waa wax adduunyada la kowsaday ama la kowsatay. Ilaahay jannada markuu abuuray Jibriil u diray calayhi salaam, wuxuu yidhi soo fiiriyaa Jibriil jannada. Jibriil jannaduu yimid, markaasuu la yaabay quruxdeeda, uu ka soo noqday. Ka waranaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi dadkoo dhan jannay geli doonaan, wax jannadaa ka baaqanaya maba jiraba. Naartana soo fiiriyaa la yidhi. Xadiis micnihii sidaa ahaa. Naartii markuu yimid uu arkay xaalkeedii siduu u xun yahay, ayaa wuxuu yidhi wax naar ka baaqanaya maba jiraba. Markuu soo noqday aa la yidhi haddana jannada aad soo fiiri. Jannadiiuu yimid, wuxuu arkay ayadoo lagu hareereeyey Wax walboo naf ay kahanaydo, subxaana, wax walboo naf ay kahanayso jannada moore in looga dhigay oo lagu hareereeyey. Markuu soo noqday, ka waran? Ilaahay uu yidhi wax janna galaayaba ma jiraba, wax janna galaayo ma jiro. Yacni makaarihda ka horayso oo insaan ama naf ay kahanaydo darteed wax janna galaayo ma jiro oo insaan ah, lianna malaa'igta asiga kuma jiro. Dadkaa shahwad ma lahan ama khalqiga Allah u abuurtay jala jalaaluhu awaamirtiisa fulinteeda, siduu Allah u ammaanayba: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Ma caasiyaan marnaba Ilaahay. Waa khalqi borograamaysan, u borograamaysan rabbigooda jala jalaaluhu cibaadadiis. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waxa Allah uu amro ma ku caasinayaan marnaba. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan, istimraar wa ficilka mudaaric weeyaan, waxay samaynayaan mar walba ay ku taagan yihiin maa yu'maruuna, waxa la amray. Ama anaga iyo jinnigaba, caalamka la yidhaahdo thaqalayn, jinniga iyo insiga, Allah ikhtiyaaruna siiyey, shahwadana lagu abuuray. Waa kan xaalkeena, qof kastoo nafsadiisa markaati uu ka yahay. Jibriil wuxuu yidhi wax janna galaayaba ma jiro yaa Rab. Naarta ku noqaal yiri, soo fiiri. Naartiiyuu aaday, wuxuu arkay ayadana lagu hareereeyey wax walboo naf ay jeceshahay. Subxaana, wax walboo naf ay jeceshahay u degdegaydo in lagu hareereeyey naartii. Markaasuu yidhi wax naar ka badbaadayo ma jiro. Marka caalamka maanta markaad fiirisid, ugu horayntii nafsadaada aad fiirisid, waxaad leedahay Allahayow inteen u sii socdaa? Xaalka siduu u xun yahay, uu anaga noogu xun yahay, sidaan uga didsannahay wuxuu Alla noo abuurtay jala jalaaluhu, ood u moodaba Allah iyo rasuulkiisii cadow inay noo yihiin. Markay awaamirtaa nagu soo rogayeen, Ilaahay shareecadan uu noo soo dejinayey, rasuulkiis uu u soo dhiibay, waxaad moodaa in aan u aragnaba cadow inay noo yihiin. Afka waan ka jecelnahay Allah, rasuulkiisa, laakiin markii camal la yidhaahdo la. Maxaa yeelay waxaan iska dhahaya ma ahan, waxaa caddaynaya lisaan xaalkeena, sidaan u muuqano, sidaan u dhaqmayno, guryaheena say yihiin ayaa muujinaya. Waxaa kalaa muujinaya dadkuu nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam ayagoo indhalla naga daran, alwaax gacmahooda ay ku qorteen, dhagxaan gacmahooda ay ku samaysteen, ay u sujuudayeen, ay shar iyo khayr ka filanaayeen. Markuu nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, uu ka soo fujiyey qaarkoodii, sida xaaladoodii ay ahayd, cidhiiriga ay la kulmeen, dhibaatooyinka ay la kulmeen, cadaabta ay la kulmeen, markay nafis heleenna siday adduunyada uga sahay qaateen ama ay u noqotay dumar la furay oo kale, gurigaga aad la yiri, laga jeedsaday. Ma nihin anaga maanta sidaa dad sidaa xaalkoodii uu yahay. Maxaa yeelay waxaan u aragnaaba diinta Ilaahay, saan horay xalayta u sheegay ama waqti badan aan u sheegaba, wax agteeni caada ka ah, waxaanan awoodin, waxa nabigeena uu nooga digayo anagoo jecel sala Allahu calayhi wasalam. Hadda qof nebiga neceb ma jiro. Keena qamriga caba, kuwa magaaladan ku noole mirqaansan oo indhaha xiran, agtooda Nebi Moxamed laguma cayn karo sala Allahu calayhi wasalam. Hadday soo istaageen adduunay kharibayaan, laga yaabo inaysan bad tukanin, madax dhul ka dhigin, laakiin jeceyl nafsaaniga ay u qabaan diintan iyo rasuulkeedii. Wamaca daalik camalkiyaa lagu kari la'yahay. Alla taa ma nooga raali noqona mase uga raali noqday? Haddaan dhihi lahayn waxaan uga dayanaynaa nebiga dadku la joogay sala Allahu calayhi wasalam, jawaabta maya waa. Allah rasuulkiisa isigoo la joogo, dadkii soo islaamay uu nebiga la dhibtooday dhowr iyo toban sano Maka dhexdeeda, dhiiggoodii la daadiyey, ku naafoobeen, xibnahoodii ku beeleen, markii Madiina la aaday ayaa wuxuu leeyahay, ama intaan Madiina la aadin Maka la joogo kadeed lagu jiro, Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha qad bayanna lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Ibn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay 3 sanan islaam muslim ahayn. Aayaddaa markay soo deganayso islaamnimadeeni 3 sanay ahayd. Subxaana, 3 sano ayaa waxaa lagu canaanana la leeyahay, war xaalkiina see yahay? Alam ya'ni liladiina aamanuu, war miyuusan gaarin, uusan u dhowaanin kuwa Alla rumeeyey, iimaana loogu yeera. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, qalbiyadooda inay u khushuucdo lidikri illaah, Allah xuskiisa, weli maysan gaarin. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq, wixii soo degayoo xaq ah quluubtooda inay u khushuucdoy u hoggaansanto weli maysan gaarin. Oo hadda dadkaa sidaa loo cadaabayay la og yahay xaalkooda. Suhaybaa ka mid ah Arruumi, waxaa ka mid ah Khabaab ibn Alarad, Ibni Mascuudka naftiisa ka mid ah. Cadaabta ay mutaysanayeen Aali Yaasir wax caqliga ka weyn waa magaalada ay ku xirxiran yihiin, qoraxdeeda, dhagxaanteeda, boorkeeda la cabsiinayay. Khabaab biruu tumayay, addoon u ahaa oo naag gaal leh, Umma Anmaar la yidhaahdo. Markay ogaatay inuu islaamay ayay ku soo dalban jirtay wiilal walaalaheedii ah. Birta uu ku dhalaaliyo, dabka uu birta ku dhalaaliyo ayaa lagu jiifin jiray, inta la qaqabto ama madaxa looga gubi jiray ama dhabarka la jiifin jiray. Waxaa la leeyahay dhididkiisa iyo dhacaanka ka baxaa damin jiray dadka. Wamaca daalik waxaa la leeyahay weli maysan gaarin. Waa kaa qisadii mashhuur ka ahayd. Nebigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam Khabaab, nebigoo Kacbada harkeeda jiifo, meesha barkan. Tabcan nebiga raaxa uma jiifin, muruguu la jiifaa iyo fakar, arrintan see looga baxsadaa. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, alaa tadcu lana, alaa tastansiru lana? Rasuulka Ilaahayo, miyaadan Alla noo baryaynin? Miyaadan gargaar Alla noo weydiinaynin? Xanuunka ka batay dartii. Waa ninkan hadda idin sheegayo, Khabaab ibn Alarad, dabka saa loogu gubi. Ragna wayba iska adkaysanayaan meelahay joogaan. Xaaladuu u jeedaa ninkan dabaa lagu gubaa, wax sahlan ma ahan. Markaasaa nabiga wuu jiifay, wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: dadka idinka horeeyey qofaa la soo qaban jiray, markaasaa inta god loo qodo oo la geliyo qaar ka mida jirkiisa, lagu fiiqi jiray jirkiisa farkeeto bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiisa iyo laftiisa intuu u dhexaydo maqaarkaa laga fiiqi jiray iyo hilibkiisa lafaha laga fiiqayay, wejiga iyo meeshii ka hor yimaado. Inta lasoo qaatuu nabiga minshaar ayaa madaxiisa dhexbartankiisa inta la dhigo laba qayb laga dhigayay. Maa yasuduhu dalika can diinihi, qofkaa arrinkaa kama jeedinayni ama kama leexinayni diinkiisa. Walaakinakum tastacjiluuna, hase ahaatee idinku degdega weydiisanaysaa in arrinta isla markiiba gargaar aad heshaan. Oo maxaan gargaar u rabin? Meesha waxaa ku duugan Ilaahay jannadiis iyo Rabbi inuu raali kaa noqdo, inaan degdeg iyo ciyaar lagu helaynin. Marka isbarbardhig xaaladeeni maanta, kuwayna ugu fiican aan isleenahay culimmadeeni waaye, dadkeeni wanaagsan waaye, iyo dadkaas dadkoodii caadiga ah, isu barbardhig xaaladda iyo xaaladda aan ku sugannahay, oo nebigu uu leeyahay sabra sala Allahu calayhi wasalam, diintan way hergeli doontaa. Heer waxaa la gaari doonaa qof dumar ah bas Xadramuut inay ka soo qaadato dameer, soo fuusho ayadoo ari wadato, ilaa ay timaado Maka meel la mid ah, ayadoon ka cabsanaynin Allah maahe iyo arigeedii inuu yey ka cuno, aysan qof bani aadanna ka cabsanaynin amniga la gaari doono.
Laakiin waa degdegaysaan, sabr uu leeyahay. Idinkaa la rabaa inaad dhistaan amnigaa aad keentaan. Marka axibatu alkiraam, ummad Alla sidaa ka rabo wa rasuul kale ma imaanin oo noo fududeeyey culayskii dadkaa saarnaa maalinta ayada ah, oo yidhi idinka dadkaas lama mid ahidiin, iska baashaale, waxaad rabtiin sameeya. Lan maanta waxaan maraynaa gaal inaan dabagalnay, dhallinyaradeena, odayaalkeena, dumarkeena, wax kale waa laga baxay. Gaalkii nebiga nooga digay, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, khaalifu alyahuudi waannasaara. Dadkiiaan waxaa caada dhexdeena ka ahba ku dayashadooda aan ceebba ka ahayn. Ay musiibatin acdam min haada? Musiiba ka weyn ma haysaa waxa maantana haysto oo xaalkeenii waana dhimanaynaa, sidaasaa ku dhimanaynaa oo ma lagu duugayaa anagoo xaalkeena, dabeecadeena, islaamnimadeena u moodnay noocaas inay diintaba tahay. Marka axibatu alkiraam, laazim in laysbaraarujiyo ummaddan, wax laysu sheego. Maahna keliya caalim inuu ku yimaado, ku dhex fadhiisto, wax kuu sheego. Dhexdeena diinan leenahay, muslinaan nahay. Labadii qof waa ka fakarnaa. Dadka ganacsatada waxay leeyihiin community ay leeyihiin, madaxay leeyihiin oo ganacsigooday ka shiraan, way isu yimaadaan, way ka hadlaan suuqa see ka yeelnaa, sidee wax aan u goynaa badeecada qiimaheeda. Maxaa loo waayey shan iyo lix qof isu timaado tiraahdo, war meel xunan ku sii soconaa, maxaan samaynaa? Oo xataa hal xadiis habeenkii isu aqriyaan, marba mid aqriyo, ama luqadoodiiba ay isku hanuuniyaan, isku baraarujiyaan, ay is yidhaahdaan aan isqabano, meel xunaan ku sii soconaa. Taas waxay micnaheedu tahay haddii la waayey diinteeniba inaan ka hijroonay, diinteeni inaan ka hijroonay. Lana ganacsigana laguma dhalin. Shalay ciyaala ahayd, dhalinyaro meelaha orordaayaad ahayd. Markay duruuf ku qabatayaad ogaatay inaad u baahan tahay mustaqbal. Diintan oo marnaba kaa haraynin ka waran, maxaan ugu arki weynay mustaqbalkeeni inay tahay? Maxaan uga fakari la'nahay? Maxaan u leenahay sidee nafsadeena aan ugu dirqinaa in rabbigeedii aan hoosgeyno awaamirtiisa, in rasuulkeedii sala allahu calayhi wasalam Allah uuna leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana, oon u hoosgeyn la'nahay in rasuulkii aan ka dhigano qof lagu daydo, nolosheena aan ku dayano, maxaan ugu dhigi la'nahay? Ama aakhira nala sahlan? May, aakhira ma sahlan, waan ognahay, laakiin jahliyaa naga zaad caleeyey, hilmaanaa na haystaa oo wax badan aan ilowsannahay oo diinka Ilaahay ah. Saa darteeda in wax lays xusuusiyo, ay isu yimaadaan dadkii muslimiinta ahaa, ay wax badan isxusuusiyaan dhexdooda lagama maarmaan, oo usbuucii mar ay yimaadaan. Cid u diidan male beydka Ilaahay, cid ka hortaagan ma lahan. Hadda qof jaahil naguma jiroon ka saynin, kulli culumaan ka soo hoos kacnay, waxaan dhegaysan jirnay, laakiin nafsadiyaan u bislayn in wax laysu sheego. Diintii sunnadii nabigeeni bidcan ka xoojinay oo meel kasta dhooban oo la buunbuuninaya, dadkeedii cirkaa geeyey. Sunnadii nebiga waa la duugay, way dhimatay. Intii yareed haysatayna qof kastaba wuxuu yidhi naftayda iyo adduunkayga, maa nafsadayda iyo aakhiradayda way fiicnaan lahayd, waa naftayda iyo adduunkayga iyo ciyaalkayga, kii ciyaal nin kastoo meel u dareeray. Axibatu alkiraam, Allah rasuul wuxuu soo diri jiray markii ummaddii ay iloobaan diin, oo rasuul waqti hore loo diray uu iska dhintay, dadkii adduun iyo shaytaan uu la tegay, uu al rasuul soo diri jiray si dadkii loogu cusboonaysiiyo diintooda, rabbigoodii loo baro. Maanta anaga rasuul kale ma noo imaanayo oo hadda diin cusub lagu soo dejinayo. Tanaa diin ah Allah ugu talagalay ilaa qiyaami asaaca, aakhir diin wa saan u nahayba aakhir alumam. Anaga dhexdeena Allah noogu talagalay inaan u istaagno diintan, dhexdeena aan isku baraarujino. Suu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad tihiin warafadayda, kuwa diinkan iga dhaxlayo. Falyablug ishaahida minkum alghaa'ib.
Kay joogo maanta ila joogo ha gaarsiiyo beri kan maqan oon joogin. Anaga dhexdeena inaan isgaarsiino, dhexdeena inaan ka wada shirno oo nidhaahno dad yahow ma quman nahay. Haddaysan taa dhicin, axibatu lkiraam, waxaanu nahay dad Ilaahay deeriyey. Wallaahi dad Ilaahay deeriyey ayaan nahay. Maxaa yeelay Alla dadka uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala istacmalahu, waa shaqaalaystaa, acmaal suubanuu waafajiyaa. Acmaasha suubanna waxaa ugu weyn in diintan laysxusuusiyo. Maahan keliya salaad inaan soo camirno oo aan ka hadlay xalayta xaalkeeda Ilaah uu og yahay, laakiin salaadaa waxay qurux badnaanaysaa markay la jirto tadkira, isxusuusin, dadku isku duuban, sidii baryihii hore masjidkan casharka ka bixi jiray Sheekh Umal xafidahullah ka aqrin jiray oo rag badan culuma ii imaan jirtay. Maanta aaway, aaway? Bil kasto culumaa imaan jirtay, muxaadara ka jeedin jirtay masjidkan, lagu casumi jiray. Diintii aan ka baxnay, diintii maa baaba'day? Limaada? Maxaa dhacay xaalkeena sidaa uu yahay oo dacwada ay uga dhimatay sida xaafadan? Waa nasiib daro. Nasiib daro keliya ma ahana, taa waxaa qiyaas looga qaataa Ilaahay inuu na deerinayo. Waa inaan Ilaahay xaalaynaa, waa Ilaahay inaan xaal marinaa, Alla inaan barinaa, Alla inaan baryinaa, aan u soo noqonaa oo nidhaahnaa Allah iyo waa ku baryayna, naga aqbal, na dooro, na soo dhowayso. Ilaahay rusushiisa markay khaldaan, insaan waa way qaldamayeen. Sidaan u aragnay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam markuu ummaddiisii ka tegay, caro uu ka carooday inay diinta Alla diideen, asigoo mooday inuu ku saxsan yahay inuu ka tago, ka hijroodo. Siga hadduu qalad uu arki lahay kama tegi lahayn, laakiin wuxuu sax u arkay maadaama diinka Alla ay diideen inuu isaga tago, uu ka hijroodo. Waxaan istusinaynaa wax anaga sax aan moodayno hadduusan cilmi ku dhisnayn, walow ha noqdo salaada aan tukanayno, Qur'aanka aan akrinayno, in Allah xaggiisa lagaa aqbalayo. Qofkan 24 saac masjidka kama baxo, in Alla kugu dooranaynin, kugu aqbalaynin, bal Alla inuu kugu aqbalayo shareecadan si uu u soo dejiyey, uu ugu soo dejiyey rasuulkiisa, in loo hergeliyo, loo fuliyo keliya Alla inuu kaaga aqbalayo, walow camalkaaga ha yaraado. Yunis calayhi salaam markuu ka tegay, ma moogni dhammaanteena ciqaabta uu maray, in xabsi looga dhigay fii batni alxuut, nibirigii calooshiisa in xabsi looga dhigay, ciqaab la mariyey. Dadkiisana gadaashiisii way garteen Yunis hadduu tegay cadaab inuu imaanayo. Allay rumeeyeen, Allay u soo noqdeen, Allay bariyeen. Waxa lagu wacdinayey ayay ogaayeenay, maqlayeen, ayay fuliyeen. Alla wuu cafiyey. Ma jiro ummad cadaab ku soo dhowaaday oo la cafiyey ilaa qowmi Yunis. Alla wuxuu yidhi: kashafnaa canhum, waxaan ka feednay cadaabkii ku soo dhowaa ee dullayn lahaa ayaan ka feednay markay iimaan la yimaadeen, Allah u toobad keenay. Rasuulkoodii aaway? Wuxuu ku ciqaaban yahay xabsi u ah malay nool calooshiis oo badda gunteedii la aadayo ayaa xabsi looga dhigay Yunis calayhi salaam. Waad og tihiin. Alla markuu cafiyey, markuu toobad keenay, uu ku digrinayay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, oo Alla uu cafiyey jala jalaaluhu, Allana cafintiisa sabab uga dhigay horaantiisa inuu nin saalix ahaa. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Alla sidaasuu yidhi jala jalaaluhu. Hadduusan Yunis ahaan lahayn kuwa na xusoo tasbiixsada, intuu nabadda qabay, intuu caafimaad ka qabay, intuu wanaagsanaa, adduunyada ifkeedii joogay, ku na caabudayo, na xusayo, nagu tasbiixsanaya hadduusan ahaan lahayn, lalabitha fii batni, wuxuu ku nagaan lahaa nibiriga calooshiisa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa khalqiga maalinta lasoo bixinayo kulli la dhinto oo qubuuraha laga soo baxayo. Isigana maalintaasaa caloosha xuudkaa laga soo bixin lahaa, uu ku nigaan lahaa. Wuxuu ku badbaaday wanaaggiisii hore.
Siduu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Tacaraf ila Allahi fi alraqaa yacrifka fi shidda." Allah aqoonso waqtiga barwaaqada, Allah wuxuu ku aqoonsanayaa waqtiga shiddada aad ku jirto. Yunis calayhi salaam, waxaan hadalkayga ujeedkaan u keenay uu yahay, Allah muxuu yidhi? Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min alsaalixiin. Allah doortay. Markii waa toobad keenay, wuu gartay inuu khaldan yahay, Allah waa doortay. Markuu Allah u toobad keenay, Allah iska maslaxeeyey, Allah waa doortay. Ilaahay wuuna dooran karaa. Nasiibaan leenahay haddaan noolnahay weli. Inta dhimatay oon qubuurta geynay nasiibkooda, laakiin inteennin nool waan iska gaaran karnaa intaan Allah u soo noqonon, u toobad keenno jalla jalaaluhu, oon barino. Maxaan ka baryaynaa? Noo dembi dhaafaa way fiican tahay, noo dembi dhaaf maya. Allaahum na dooro Ilaahayo, diinkaaga noo dooro, ahlu diin naga dhig. Mush inaan dembigeena noo dhaafo, xumaanta aan ku jirnana aan ognahay, maya. Inuu Alla noo doorto ahlu diin inaan noqono, keena yar, keena dhexdhexaada, keena weyn, raggeena, dumarkeena, odayadeena, inaan noqono ahludiin. Ahludiin mataqaana? Dad Ilaahay diinkiisa. Anaga ahludiin waxaan u naqaanaa culummada. May, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam saxaabadiis kulli culummo may ahaayeen? Diintaan ma loo soo dejinin dad gaar ah. Diintan Allah khalqigaana u soo dejiyey, dadku u soo dejiya. Ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, wama dalika cala Allahi bicaziiz. Allah u wada baahan tihiin uu leeyahay Ilaahay. Allaan u wada baahannahay. Allah baahida aan u qabno waxaan ogaanaynaa in xoogaana laga daboolay markaan ahludiin noqono. Axibatu lkiraam, gurigeeni uu noqdo guri Alla laga caabuday, Alla laga adeecsan yahay. Ma ku dhahaya xaaskaaga ma tukataa, ciyaalkaaga ma tugtaa? Maya. Gurigaaga ahludiin ma yahay? Guri Allah lagu ixtiraamayo shareecadiisa ma yahay gurigaaga? Adiga ma tahay? Ma geysaa? Ma xambaartaa? Xaaskaaga ma ku qancisaa? Ciyaalkaaga ma ku qancisaa? Ma isku daydaa gurigaaga inuu noqdo beyt islaam ah? Axibatu lkiraam, arrintu wallaahi ma sahlana. Markaad fiiriso nusuusta Qur'aanka, aad tadabbur ku samayso, haddaad fiiriso taariikhda saxaabada ridwaanullaahi calayhim, taariikhdii dadkii taabiciinta ahaa, rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa iyo siduu ula hadlaya ummadda markaad fiiriso, waxaad leedahay meeshaan waxba ma kaa horeeyo. Xaqiiqa waa dadkii nebiga garab joogayuu jeclaa, Allah u marakacay jalla jalaaluhu wanaagoodii, ayaa dhihi jiray: munaafiqnimaan nafsadayda oga cabsana. Cumar radia Allahu canhu dadka ugu dardarnaa uu ka mid yahay. Nafsadayda munaafiqnimaan uga cabsana, hal lug jannadada igu jirto, tan kalena aan u wado, weli aamin kama ihi Allah makrigiis, dhagarta Ilaahay jalla jalaaluhu. Allah Aadamuu jannada ka soo saaray, ma ognin? Jannaduu Allah Aadam ka soo saaray, alladii khalaqa biyadayhi, Aadamkuu labadiisa gacnood ku abuurtayuu janna ka soo saaray. Limaada? Limacsiyatihi. Khalad uu sameeyey Aadam. Ma ahan laba khalad, saddex ma ahan, shan ma ahan, hal khalad. Ya Aadam, uskun anta wazawjika aljanna wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma walaa taqraba hadihi shajara fatakuna min aldaalimiin. Aadamow, ku noolow, deg adigii xaaskaaga jannada dega. Qof meel deg la yiri haddana ma laga raraa? Maya. Waay, haddaad shardigan fulin soo buuxin weydo, mashaakila nafsadaada u keeno. Walaa taqraba hadihi shajara, geedda ha u dhowaanin adigii xaaskaagaba, oo fatakuuna aad noqotaan min aldaalimiin, kuwa nafsadoodii gardaraystay. Haddaad nafsadeedii gardaraysataanna, ciqaabteeda kama aamin noqonayda. Anaga intee gardaran maalintii samaynaa, intee xumaanan samaynaa? Laakiin waxaa aad u murugo badan qofka inuusanba is ogaynba. Wallahi jahligana haysta waa. War aan isugu yeerno waxa Soomaali meeshaan agagaarkan ku nool isugu yeera.
Idinkaa meesha degaan u ah. In aan Allah nafsadeenni cadaab ka badbaadino. Tusaale markaan soo qaato, labadan beri na soo dhaafay, magaaladan buuqa ka jiray, waad aragtay waxa qabanqaaban la qabanqaaban la samaynay, waxa bud la diyaarsaday, waxa baangad la diyaarsaday, waxa askari maal la siiyey. Limaada? Maalkeena noo badbaadiyo. War nafsadeena rahan ah, nafsadeena halis ku jirtaa. Allah miyaanan ka iibsanaynin, aan ka badbaadinaynin nafsadeena? Maanta Yunis ummaddiisaan la mid nahay, anigoo oynayno inaan isu nimaaday ahayd, nidhaahno halisaan ku jirnaa. Maxaan halis ugu arki la'nahay xaaladda aan ku sugannahay? Ghaafiliin aan nahay. Ghaflada cadaab waaye. Ghafla in diinkaaga lagu moogsiiyo ood waxba u arkin, halis kugu soo socota inaad dareemin, cadaab. Ka waran ayadoo inta tuugo balaayo ay soo socoto, dukaankaaga kuu furan ood wax ogeyn, ka waran ay kugu soo habsadaan, adigoon shilin ka qaadan karin, aad aragto sida aboor meel soo galay oo kale xabad xabad loo qaatay shilinkaaga? Musiiba ka weyn ma jirtaa? Maya. Anigana cadaabaa nagu soo gurguuranayo, halisaan ku jirnaa, anigii, awlaadeena, walaalaheena, dadkeena. Laakiin asaf, Ilaahay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wax kalema u soo dirin ilaa arrinkan inuu adduun aakhirna badbaadiyo sala Allahu calayhi wasalam. Ma u aragnaa inuu badbaadiyaheena yahay? Ma u aragnaa inuu yahay midkan rabo inuu anaga na samata bixiyo? Ma u aragna? Waa jecelnahay sala Allahu calayhi wasalam, waa lagu saliyaa. Ahlulbidac xaflad iyo maalay ku beerdareeyaan, laakiin xaqiiqada saas ma aha. Xaqiiqadu waxay tahay inaan u aragno inuu yahay nin Alla u soo diray, sida ragga qaylinaya, waryaa waa la soo socdaa, dukaamada xirta, waa lagu soo dhow yahay. Wallaahi nafar ma arkaysa. Daqiiqada dukaamadihii dhan lagu xiray waa arkaysa maalmaha, daqiiqad magaalada dhan cid lay noqonayda, ganacsigii ka socday, dadkii socday intay ka baxeen aawa. Xaqiiqada dhabta ah tan aakhira waa ood ka kabsan karin. Mar haddii sakaraad kugu yimaado ood dhimato, luxudka lagu geliyo, cid kuu digi karta ama kuu soo gurmadi karta male. Maalkan hadda haddii lagaa boobo waa lagu soo gurmadi karaa. Kuwa musiibada aan ku dhicin yaa aan leeyahay ninkaas Soomaaliga walaalkeena aan saacidno, xataa haddaad kharaaba ahayn, laga yaabo dib in noloshaaday usoo noqoto. Laakiin mar haddii xayaatada ku faaruqdo, yaa kuu soo gurmadi kara oo qabrigii camalkaaga xumaa urkiisa iyo xumaantiisa kugu ciriiriyo? Marka Allah rasuulkiisa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ceeshka ama nolosha uu ku noolaa waad aragteen, axibatu lkiraam, waad akhrisateen ciriiriga, yacni nolol xumida, oo ummina Caaisha ay leedahay 3 maalin xiriirto gibiska ma dhergin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, ma arkin badar buunshada laga bixiyey weligiisay leedahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wamaca dalik waxaa abuurtay Allaha waxa maanta horumar adduunyadan ood u jeedid bani aadam qalbigooda geliyey. Awoodu u lahaa in gurigiis maalin kasta wax fresh ah oon hore loo arkin oo cunto ah, wax jannada laga sheegayo, inuu iska yaali lahaa nabiga gurigiis sala Allahu calayhi wasalam. Haddeen leenahay ummaddaas ilbax ma ahayn oo nolosha ma garanaynin, lianna Maryam binti Cimraan waxaan magaalada maalintaa dhulkaa oolinoo fawaakih ah ayuu ku arki jiray Nabiyullaahi Zakariya qolkeedii ayadoo haysato. Alla rasuulkiisa Moxamed muu u waayey sala Allahu calayhi wasalam, sayid walad Aadam, Aadam intuu dhalay midka sayidka u ah, ma u weynin? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay adduunyadan inaysan qiimo lahayn in uu nebiga la leeyahay tusi dadka. Adiga dadka qan aan ugu jeclahay ma tahay? Haa. Noloshaan raalli ma kaaga noqday? Haa. Ballanqaadkayga ma noqday? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, dib dambaan kuu siin doonaa waxaad raalli ku noqoto. Haa. Ummadda ha ogaadeen, ogeysii. Axibatu alkiraam, marka runtii aan iska gaarano, aan isku soo gurmadno. Fatahaad ayaa dhaca badana, waa la isku gurmadaa, lacagaa la uruuriyaa, waa la qayliyaa, culummadaa qaylisa, dadkaa qayliya, waxgaradka ah.
War waxaa ka daranan ilowsannahay gargaarkii ugu weynaa, gurmadkii ugu weynaa ayaan la'nahay, oo ah Allah in ruuxdeena aan ka gadano, Allah nafsadeena inaan ka gadano, in nafsadeena aan ku qancino inaan amarka rasuulka aan qaadan karno. Maanta ma awoodno, odaygii ma awoodo. Waxaad arkaysaa isagoo meel balaayo dhex fadhiyo. Wiilkii yaraa ma awoodo inuu asxaabta ku dayda, amarka Rabbi rasuulkiisa uu qaato. Maantoo dhan waxaa arkaya dad mujrimiin ah, Allah iyo rasuul deeriyey, nacay, inuu taageerayo, dad banooni dheelayo, dad aflaam samaynayo, dad asiga inay dhumiyeen loo soo diray ku howlan taageeradooda, jaceylka uu u fidinaayo. Isla markaasna rasuulkeena una leeyahay: Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhu. Ciddii isu ekaysisa ayagu ka mid yahay. Kaannana inaan leenahay: rasuulka Ilaah, iska hadal. Wallaahi arrintii yahuud anagay maanta nagu xaqiiqowdayo. Samicnaa wa casayna, waan maqalnay, waan na caasinay. Wuxuu ku leeyahay: see la yeelaa? War rasuulka saa ma dhihin, Alla saa miyuusan dhihin? Maxaan samaynaa? See la yeelaa? Noloshiyaa saa noqotay. Waa dhiirasha cad. Yaa ku hadli kara hadalka ilaa qof qalbiga qalalay meesha ugu dambaydo, sida Alla yahuud uu ku tilmaamay. Aayaddan idin sheegayeyna waa tii maanta ma haysato. Alam ya'ni liladiina aamanuu, mu'miniintii maysan u dhowaanin, an takhshaca quluubuhum, qulbiyadoodii inay u khushuucdo, lidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa. Khushuuca la sheegaya maxaa waa? Khushuuca maana inaad ismaskiiniso keliya, waa loo baahanya Allah inaad isu dulayso. Waxaa laga wadaa khushuuc ku gaarsiin karo wax walboo Alla ku amro inaad fulin kartid, qalbigaaga inuu u dulaysan yahay mowlihiisa jala jalaaluh. Haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad oday tahay, amarka Alla inaad u hoggaansami kartid. Sida saxaabada nololay ka soo guureen, diinay ka soo guureen, macbuuday ka soo guureen, wax cusubay intaaba ku beddesheen oon horay loo garanaynin, oo 13 sano lagu colaadinayo iyo in ka badan dhiig badan u daatay. Ma sahlana. Adiga maanta cid kugu haysata male. Maanta jawaan haddaad xiratid, cid maxaad u xiratid ku dhahayda male. Maanta muslimaad tahay, muslim ixtiraamaad leedahay, ictiraafaad leedahay. Laakiin maalintaas waxaad ahayd dhurwaay la raadinayo. Muslim markaad noqoto oo dhiiggiisa bannaan lagu farxayo dilkiisa, sida caalamka maanta qaarkoodii ay yihiin. Allah marka wuxuuna leeyahay: mu'miniinta, dadka iimaanka sheeganaya, miyaysan gaarin quluubtooda Allah inay u khushuucdo, wamaa nazala min alxaq, iyo wixii soo degayo xaq ah inay u hoggaansamaan, ay ku dhaqmaan? Weli nafsadiina ma gaarin miyaa? 3 sanan islaam nahayuu leeyahay. Annagana waa ku dhalanay, ma garanayno waktiga islaamnimada waddankeeni uu yimid, xataa taariikhda ma garanayno, xaqiiqada abtirsigeena ma garanayno, wax ma oginba. Awowa gaalkaa ah maba taqaanidba. Waxaad og tahay waxa ku dhalay oo dhan muslim inay ahaayeen. Wamaca daalik heerkaana diinka uu kaa marayo. Ninkaa maalintaa lala hadlayo aabbihiis muslim maahan. Cabdullahi bin Mascuud aabbihiis muslim u ahaa, ma maqashay? Maya. Asigaa maalintaas soo islaamay. Cumar ibn Alkhadaab aabbihiis muslim uu ahaa, ma maqashay? Maya. Yuu u nasab asigaa maalintaas soo islaamay. Canaantaasaa la leeyahay: wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl. Cabsi laydinka cabsanaya inaydan noqonin kuwa kitaabka hortiina la siiyey, yahuudi nasaara. Fataala calayhim alamad, zamankaa ku dheeraaday. Rusushoodii markay baa ay dhindhinteen, zamankiyaa dheeraad. Waa sida hadda aan nahay, axibatulkiraam, oon leeyahay aan isku soo noqono, waxaan isu sheegno, aan iswacdino, aan xadiis hal isu aqrino, aan wax isniraahno, saan leeyahay oo kale. Wa muddadaa ku dheeraatay. Hadda masjidkan milankubaabaa la camiri jiriyaa isdhahay oo la buuxay. Hadda zaman dheer ma aha, shalayto waa 8 sano ka hor, 10 sano ka hor waa. Yaa isdhahaya intaa diin lagu sheegi jiray dadkiyaana jooga, weli dadkiyaa jooga. Leesh? Zamankiyaa nagu dheeraaday. Sheekhii waa baxay, wuu imaan waaye. Inta dadkii bes sheekhay ku xirnaayeen, maba ahaynba dad in loo keenay miro oo beermay oo ayaga miro dhalay maba noqon. Subxaan Allah.
Allah marka wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara inaad noqotaan oo kale cabsi laydinka cabsanayo ayaa sidaa laydinku canaananaya. Faqasat quluubuhum, muddada markay ku dheeraatay qalbigaa qalalay. Wa kathiirun minhum, in badan ayaga ka mid ah, kulli ma ahan ama qayb ma ahan, in badan, lianna zamanka markuu dheeraado dadka intoodii badan waataan hadda idin sheegay shahwaday raacayaan. Wa kathiirun minhum faasiquun, daacada allay ka baxeen, way falaagoobeen. Iclamu, ogaada, ha rajo dhigina, ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha, Alla dhulkuu nooleeyaa saad og tihiin geerideeda kadib markay abaaraysato Alla roobu u keenaa, doogii iyo quruxdiyaa lagu soo celiyaa. Idinkana saasoo kale Alla idin noolaynayaa. War u kaalaya Rabbigiina jala jalaaluh, qaata waanadan laydin waaninayo. Ana Allaha yuxyi alarda bacda mawtiha qad bayannaa lakum alaayaat. Alla wuxuu yidhi aayadahan idin caddaynayna inaad waana qaadataan ood cibro qaadataan. Qad bayadna alaayaati liqawmin yacqiluun, dad wax garanayo ayaan aayadda u caddaynayna. Idan haddaanan ku waana qaadanin ma nihin dad wax garanayo, dad caqli le ma nihin. Ninaan caqli lahayn Alla meeshuu geynaya asigaa yaqaana. Alkayis man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt aa layidhi. Caaqilka waa kan nafsadiisa layliyey, tababaray, u diyaar garoobay geerida waxa ka dambeeya. Axibatu alkiraam, in qalbigan la baraarujiyo, in boorka layska jafo, in wax laysu sheego, noloshay ku jirtaa. Maanta haddaad quraacatid qadama ka maarantid, haddaad qadayso cashaad sii rabtaa, gaajaa ku haysaa. Laakiin nasiib daradana hayso, ma dareenno baahida ruuxdeena, ruuxda baahideeda ma dareenno, sababtoo mana lagu tarbiyeynin. Ruuxda baahideeda waxa waaye khushuuc haddaad iska weyso, Alla ka cabsi haddaad iska weyso, inaysan kuu kala socnayn xalaal iyo xaraam, wax kasto ogow gaajaa hayso ruuxdaada, gaajaa hayso ruuxdaada. Qof hadduu oo cisbitaal uu tago uu yidhi dhakhtaro aniga maba gaajoodaba, waa jirintaa laleeyahay, lan waa baaba'e. Haddaad gaajoonin wax cunaynin waad baaba'e. Ruuxdeena marka baaba ay kusii socotaa, lianna ma dareenno gaajo, ma dareenno ruuxdeena inay gaajaysan tahay. Ruuxda gaajadeedana diin waay. Sida jirka cuntadiisa iyo quudkiisa wax dhulka ka soo baxa uu u yahay, ayaa ruuxda cuntadeeda ama quudkeedina waxa kor ka yimid uu yahay. Alla uu leey wamaa nazala min alxaq. Axibatu alkiraam, runta haddaan isu sheegno oo nafsadaydana ay ugu horayso, halisaan kusii soconaa, khataraan kusii soconaa. Wallahi aan ka fariisano ma ismoodno, lianna weli qalbigeennii ma noola, maba u aragnaba waxa la sheegaya iyo waxay culimmadeena sheegayaan, wax naqusaayaba uma aragno. Limaada? Intibaah ma lihin, ruux nool naguma jirto. Ruuxdeeni mariid waayo, ama wayba dhimatayba, ama way jiran tahay, ama way dhimatay. Maxaa ay dareemaydaa wax dhintay? Ruuxdeena waa inaan noolaynaa, waa inaan nolol ku soo celinaa ruuxdeena, waa inaan dareennaa dad cabsanaya inaan nahay, aakhira ka fakaraayo, rasuulka ma ku dayanaa ka fakaraayaan. Maanta nin kasta wuxuu ku howlan yahay kan ka hanti badan suu ku gaari lahaa keliya. Ma xuma hantidaada shaqayso adduunyada, laakiin aakhiradaada beritaa lagaa wadaa. Waxaan adigoo dhoobtay beritaa lagaa qaban doonaa. Marka axibatu lkiraam, runtii warkan waa idinku dheereeyey. Muhiimka ugu weyn warkeenan wuxuu yahay ruuxdeena saan ku noolayn lahayn, ruuxdeena saan ku noolayn lahayn, oon quud u siin lahayn, oon dib u soo ceshan lahayn noloshii naga tagtay ee Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii markuu soo dirayay ummaddu uu u yimid uu dareensiiyey. Wallaahi qof wuxuu qurux badan yahay marka Rabbiga abuurtay uu garanayo, uu garanayo. Markaan leeyahay ma nihin dadaan Alla garanaynin. Soomaalidu waxay yidhahdaan anin baa Alla garanaynin, lagama wado. Gaalka buu yaqaana Ilaahay. Maantaba oh my God ay ku jiraan ciday Allah u yaqaanaan.
Garashada Ilaahay waxa waaye xiriir inaad la leedahay, in aad dareensan tahay Rabbi jala jalaaluhu, awaamirtiisa inaad fulinaysid, in cibaadada aad dhadhansanaysid, aad dareemaysid. Sida hadda anaga haddaan ninkas wuxuu raadinayaa cunto dhadhamayso oo nafsadiisa qaadan karto, meel uu ka helayo. Ma isweydiis maanta adiga salaad dhadhamayso inaad raadisid? Maba ogid, ma naga dhaadhacsana salaadaa dhadhamaysa ama cibaadaa dhadhamaysa, ma naga qarsan, naga tuuraa leedahay, naga bixiya salaada. Laakiin waa inaan gaarnaa qofka wuxuu qiimo leeyahay markuu dareemo cibaadada dhadhan inay leedahay, inuu dhadhansanaayo, inuu macaansanaayo, inuu qof khushuucsan yahay. In qof la arko asigoo meel ku tiiraayaysan, la yidhaahdo: "Maxaa kaa dhumay niyo? Yaa kaa xanuunsan? Maxaa ku hayso? Ma jiran tahay?" Uu yidhaahdo: "Allan ka cabsanaya, ma aqaan aakhiradaydii berita Allah haddaan la kulmo xaalkayga siduu noqon doono." Ilaa qofka heerkaa uu gaaro, Rabbi ma garanayo, maba garanin Rabbi. Laakiin anaga keena mashquulsan ama murugaysan, runtii adduunuu la murugaysan yahay, dad ka dhintay, dad ka jiran, nafsadiisa gaajo hayso, faqri hayo, ganacsigoo ku hallaabay, waxaan ahayn ma u murugaysanna, ma u murugoonaa? May. Ilaa qofka uu gaaro nafsadiisa markuu weydiiyo: "Maxaad la tiiraayaysan tahay?" "Aakhiradaydaan la tiiraayaysanay." Ma noqonaa qof janna geli doono? Ma ka badbaadi karaa cadaabta Ilaahay? Ilaa heerkaa aan gaarno dareen, wallaahi weliba ma nihin kuwa Alla yaqaano. Caarif billaah marka la leeyahay kuwa Alla yaqaano waa kuwa sidaa u shaqeeya, axibatu lkiraam. Sidaasaana loo abuuray, sidaasaana adduunka Allah ugu talagalay. Maxaa yeelay adduunkan ma ahan mustaqbalkeeni, waan ognahay, laakiin waan ilowsannahay. Haddiina loo abuurin adduun, maxaana loo wadaya? Intee u soconaa? Maxaa u dhimanaynaa? Maxaan danahayna u gaari la'nahay? Waa tacbeena, waa tiiro beelnay, wax walbaan samaynay, guri badanaa dhisatay, guri daaro dhaadheeraa dhisatay, gaariyaa yeelatay. Maxay nafsadaada u raaxaysan la'dahay? Maxay u xasila la'dahay? Maxaad u dhihi la'dahay mustakfiyaan ahay bes? Wa ma lagugu talagelin adduunkan. Adduun loogu talagalay nolol ma ahan, lama degaan waa, axibatu alkiraam. Xaqiiqada markaan kaaga hadlo, adduun degaan loogu talagalay hadduu yahay, rususha Ilaahay taariikhdooda aqriso oo Alla jeclaa, Alla soo dirsaday, ayagaa raaxaysan lahaa. Oo nabigeeni kii ugu dambeeyey ahaa sala Allahu calayhi wasalam uuna afkiisa ku yidhi: "Aadam intuu dhalay ayaan sayid u ahay." Noloshuu ku dhimanayn waad og tihiin, dhulkuu xoornaa, xataa sariir ma saarneen. Nebiga markuu dhimanayo sala Allahu calayh wasalam sariir xataa ma saarneen. Adiga maanta sariirta aad seexato xataa ma saarneen, joodariga aad ku jiifato ma saarneen, bustaha dhulka ama rogga dhulka ku yaala ma saarneen. Ma aqaano wuxuu saarnaa, hadda lagama hadlin. Inuu dhulka yaalayaa laga yaabaa, ciiddaa u yiri sala Allahu calayhi wasalam maalintuu dhimanayo. Ambulansa looma yeerin, dhakhaatiirta ugu waaweyn uma imaanin, faleeba kuma surneen. Miskiintii Caaisha xabadkeedii ku jiifay. Inta kale sidaasay u murugaysnaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Miyuusan ahayn midku Alla jeclaa? Maxaa saa loogu galayaa? Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Low kaanat addunya tacdilu cinda Allah janaaxa bacuuda maa saqa kaafir sharbata maa'in," oo kama qaal sala Allahu calayh wasalam. Hadday u dhiganto adduunyadan qiimo ahaan Ilaahay agtiisa kaneeco garabkeed, ma aha kaneecoo dhan, baalkeeda miisaan la eg qiimo ah, hadday Allah agtiisa adduunkan ka joogi lahaa ama u dhigmi lahaa, qof gaal Alla ku kufriyey biyo kama kaban lahayn. Iska dhaaf inuu sharaabka adduunyada ugu macaan badan inuu cabo, biyo inuu gacanta ku qaato ma kaban lahayn hal jeer. Maxaa noloshooda u saramariyey gaal adduunkaanu Alla wax la ahayn? Maxaa cidhiir iyo dhibaata ka dhigay awliyadiisa noloshooda? Adduunkaanan loogu talagelin. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Nabigana wataa lahaa maalintuu Calooshiisa ciidda ka buuxday, dhagxaanta uu daldalayay, masjidkiisa la dhisaayay, xamaaliyuu ahaa, dhagxaantuu qaadayu dhahayay: "Ilaahayow, nolol ma ahan ilaa nolosha aakhira ma ahane." Asxaabtuu maqashiinaya, ogaaduu leeyahay, tan nolol ma ahan. Waxaad ku leedahay intaad joogto waxa aad kasbato, hadduusan ahayn waxa Alla raali ka yahayna, intaad uga tegay ciqaabaadna ku mutaysanayo. Hadduu wax Alla raali ka yahay uu yahayna, Alla beddelkeedoo raaxo qalbiyuu ku siina oo nafsad ah. Sida qofka Las Vegas fadhiya u moodo nolosha meesha ugu saraysay inuu joogo istiimayo, raaxa ka weyn uu Alla ku siinaa markaad Alla isu dhiibto ood leedahay dhulba ma joogtid, markaad ku mirqaanto cibaadada macaanteeda. Arrintaas waa wax la kasbanayo, waa wuxuu Allah ugu talagalay, waa wuxuu nebigiisii ku noolaa, saxaabada nebigana ridwaanullaahi calayhim ay ku noolaayeen, oo macaansi diin ah, macaansi Rabbi xuskiisa. Axibatu lkiraam, warkayga haddaan soo koobo, gaar ahaan dhallinyaradeena, war wax raadsada oo qalbigiina nooleeyo, wax qalbigiina ruuxda ku soo celiyo raadsada. Inaad muslim tahay ogow, ma ahan kan hadda aad og tahay waxba ku kala socneen. Muslim malaa'ig daba joogto, Alla la xisaabtamayo inaad tahay, Alla mas-uul kaaga dhigay diintan, ogow inaad tahay. Dareen ha ku galo, kala garo waxa cadow ku ah iyo waxa saaxiib ku ah. Noqo qof dareemayo in qof la ilaashanayo, Alla mas-uul gaar ahaan uga dhigay inaad tahay. Rabbigeen, nabigeena sal Allahu alayh wasalam, waxa agagaarkiisa dhoobnaa maalmihii hore dhowr iyo toban jiray ahaayeen iyo 20 jiro. Ha u moodin dad waaweyn inay ahayn saxaabada, gadaalay ka waaweynaadeen, laakiin wax nebiga agagaarkiisa joogay dhowr iyo toban jiray ahaayeen. Ibna Cumar iyo Ibna Cabbaas, nebiga markuu dhimanayo 13 sano u jiray. Muscab bin Cumayr, ninka magaalada Madiina dhan diinta gaarsiiye, nebiga u fidiyey bustihii diinka, diyaar loogu noqday jeceelkiisa, ninka gaarsiiyey wiil 20 jir ma ahayn, dhowr iyo toban jir uu ahaa Muscab bin Cumayr radia Allahu canhu. Camaar bin Yaasir, kulli soo tirtiri. Cabdullaahi bin Mascuudkaana idin sheegaayo, laakiin xaqiiqay fahmeen, waxay ogaadeen Muxamed saadiq almasduuq sala Allahu calayhi wasalam inuu noloshoodii wado, in xayaatadoodii uu wado. Aabbayaashii soo islaamayna waan ognahay. Waxaa laga hadlayay mar Abidardaa radia Allahu canhu, waxaa la yidhahdaa degmada uu deganaa magaalada Madiina xaafadiisa ninka ugu dambeeyey soo islaamay uu ahaa. Laakiin markuu soo islaamay nin ganacsatu ahaa, adduunyadiisoo dhan uu ka hijrooday. Markii la weydiimay idin dhaha yuri ganacsiga xaraam u ah, laakiin anigaa waxaan fiiriyey ganacsigayga iyo diinkayga waa isku wadi waa uu yidhi, ganacsigaan tuuray, diinkaan u go'ay, laakiin ganacsi xaraam waa ma idin dhahayo. Ha isdhiina Abidardaa ganacsiguu xarimay. Waa ninka ugu dambeeyey xaafaddaas hortiisaa la islaamay, gadaal ka soo islaamay. Anaga waa ku dhalanay, waana haynaa ganacsigii noloshii adduunyada, laakiin aawi aakhiradeena, axibatu lkiraam? Aawi diinteena? Aawi mustaqbalkeeni dhabta ah? Waa kadsoonnahay, aad iyo aadan u kadsoonnahay. War aan ka miiraawno, hurdadana hayso. Aqulu maa tasmacuun waastaqfiru Allah lii walakum. Warkayga caawa intaanan kusoo koobaya. Allahna hanaga yeelo kuwa diintiisa ku hanuunay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.